Boqolaal dadweynaha magaalada oo isugu jira rag, dumar iyo carruur ayaa ka qayb qaadanaya dib u dhiska masjidkii ugu horreeyey ee Baydhabo laga aasaasay oo muddo 8 bilooda dib u dhis lagu wado. Dhammaan dadka halkan jooga waa kheerdoon oo isxilqaan ayaa lagu dhisayaa masjidka Dabaqeenka ee Baydhabo oo dadka qaarkiin ay u yaqaanaan masjidka Carabta. Dhaqaale iyo xoog qofba wuxuu awoodo ayuu ku tarayaa dhismaha masjidka Dabaqeenka. Kumanaanka maanta halkan jooga waxay ka qayb qaadanayaan shub loo samaynayo dabaqa saddexaad ee masjidka. Culimaa udiin iyo ganacsato ayaa ka mid ah guddiga qabanqaabada dhismaha masjidka. Waxaa maanta lagu wareejiyey $100,000 oo ka timid maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, Maxamed Saciid Ducaale, waxaana qayb ka noqonaysaa qarashka lagu bixin doono dhismaha masjidkan oo meel fiican maraya. Sheekh Ibraahim Muudey iyo Sheekh Ibraahim Cali waxay kaalin weyn ay kaga jiraan qabanqaabada hawsha masjidka lagu dhisayo.
Waxaanu joognaa magaalada Baydhabo, gaar ahaan masaajidka Dabaqaynka oo dhismihiisu muddooyinkanba uu ka socday magaalada Baydhabo. Maanta waxaa farxad weyn inoo ah innagoo ku jirna howl maalmeedkeennii ahaa oo wadna howlihii masaajidka. Waxaad u jeeddaan waxaa socda shubkii dabaqii saddexaad ee ugu sarreeyey masaajidka. Masaajidku wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo maanta aad noogu weyno oo maamuus noo leh deeq naga soo gaartay muxsiniinta nin ka mid ah. Masaajidka sidiisaba wuxuu ku socday tabarrucaadka dadka muslimiinta ay bixinayaan. Waxaa maanta lacag tiradeedu tahay $100,000 ay naga soo gaartay maamulka shirkadda Dahabshiil Group, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, jazaahu Allaahu khayra aljazaa.
Sidaad ujeeddaan, maanta waxaan joognaa dhismihii masaajidka Jaamac, masaajidka Dabaqeenka magaalada Baydhabo oo uu ka socdo shubkii qaybta saddexaad. Waxaa maanta sharaf weyn ii ah inaan ku wareejiyo guddiga dhismaha masjidka Dabaqeenka magaalada Baydhabo lacagta $100,000 oo masaajidka uu ugu soo deeqay. Ilaahay miisaankiisa aakhir ha ugu bedelo Xaaji Maxamed Saciid Ducaale oo ah guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Group, ahna milkiilaha, oo ah Ibraahim Cali Cabdi oo ah wakiilka Dahabshiil Group gobollada Baay iyo Bakool, uuna ii soo wakiishay inaan ka soo gaarsiiyo lacagtaas.
Sida aan ka soo xigtay guddiga masjidkan, haddii lasoo gebagabeeyo dhismaha, waxaa ku dukan karta masjidkan 5000 oo qof, halka horeyna 2000 oo qof ku dhowaad qaadi jiray. Waa natiijo fiican ballaarinta iyo qurxinta beydka Alle ee dhismaha uu ku socdo. Muxdiin Xusni, TV-ga Universal, Baydhabo.